Intaad u tegi lahayd, wallaahi istaahil intaad u tegi lahayd walaal iska dhimo. Ilaah baan kugu dhaariyay. Maxaa istaahil, maxaa laga doonaya? Ilaa waaba bilaacad soconaysa naagta afkeedii iyo sankeedii isu geynaysa, is urinaysa, iyadu is urinaysa, qarmuunka iska yaabto. Afar jeer, shan jeer bay ku soconaysa, is ursanaysa.
Midda kaleete dumarka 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 suga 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 Dumarka saas lamida waay.
Yurub baa la jooga, haddana waa la urayaa. Yurub baa la jooga, waa la injiray.
Waxay aaminsan yihiin dumarka raska hadduu rag ka soo araactay biyo kululeysaaya dhiyo haddii is celi waaya.
Maya, rashka yaa wax ku falay warda? Wallaahi labadan qof cidina waxba kuma falayso, wax ku falaya ma jiraan.
La'aan waay, la'aanaa dhaanto, laakiin Ilaahay ceebtooda ha asturo. Anaga waa u duceeynaa.
Hadduu ahaan lahaa hadduu ninku dhegaysatay ii dhegayso biblas
Hadday intay xishoodaan ay wax isku falaan ay mid walbo akoonkiisa inta daleed dhahay, akoon daleed oo hortiis u baxo. Anaga ma rabna mogta, anaga maa raadsiina ilba dee TikTok ka weyno.
War ma ay dhegayso, midda meesha taala waxay tahay mataqaana n
Ninka u hawooda ka waran, ninka u hawooda xitaa waaba qabyahay, saddex uu ku qabay, asoo furee, asoo xataa waa ka dhamaa la'dee, waa ka dhima la'dee. Qof adiga saddex aa ku furtay oo aa weli daba socoto waa qofkaa dhima la'a mogta ya.
Celceli waryaa.
Maya.
Maadaa ku meheriye, maadaa ku meheriye, iscelceli.
Ma walaal Saddex ba iskumay qabintay, maxaa kugu
Bibalaas.
Maya, mii fahmin.
dhacay biblas?
Cayni waa isqabaan, waa kugu soo celaa.
No, no, no. No.
Micnaha waa qabaa inta yiri.
Meel lagu guursada maanaan arkin. Isma meherin.
Anagu iyadu xitaa afkeeda waxay naga tidhi Biblas, dhegaysatay, iyadu xitaa afkeeda waxay inaga tidhi walaalkay wuu ii diiday inuu igu meheriyay ku tidhi.
Seexaa seexo. Ya.
Ma fahmaysaa? So annaga meel la isugu meheriyey maanaan arag marka horeba xaaraan baa la isku haystay yaa.
Okay, mood maa ku saaraa. Kabacdi makaa qaadaa marka?
Dhegeyso horta dee. Markii hore meel la isugu meheriyey maanaan arag, sababta iyadaa noo cadayso tiri walaalkay wuu diiday, qodbasiraan isku qabaynaa bay tiri. Qodbasirana waa ogtiin macnaheeda. Ma fahmaysaa? Meel la isugu qabay ma jiro walaalo, dadkaa laga gadaya waan isqabnaa. Istaahila la guursan lahaa maxay talay maxaa la dhahdaa, meher lagu xidhan lahaa miya qarin layd, way soo duubi layd.
Aabbahaa kuwa Waay maxay wacaaye laakiin.
Fiiri, sheeko kale wadataa gabadhan ka dhac. Istaahil waxay ka sheekeen lahayd shiiqii meheriyey, meeshii lagu meheriyey, qolkii lagu meheriyey, kursigii lagu meheriyey. Thank you, respect.
Waraaqadeeba na tusi leedee.
Waraaqadeena tusi lahayd. Maxaa kugu dhaca?
Fiiri, makula tahay? Fiiri, style haddii oo wax haysato, for example kow.
Naag dhiigga caadadana tusinaysa.
Respectiga soo dhowo.
Dhiiggeedii caadadeedana tusaysaa, wallah beenta baa cibaada waxaa kaa qaldan.
Halkaa ka yara baxa oo ha halkaa koriga yara badan dhiigga iyo waxaa.
Anaan salaamaya saaxiibyaal. Istaag baa soo laabatay.
Nin weyn soo dhowow. Cid maa soo laaban karto.
Dagaal baa dhacay.
Kalluunkii cuna xal la dhahayay ee xataa hamigiisii.
Ma xalay waa la joogay, xalay waa la joogay. Faar baa laga soo qabtay.
Ii cun macaantaa ka ag baxaysa, ii cun macaan.
Ha ha. Xalay waa joogeen.
Annaga inay naga aqli badiyin oo malayaan.
Haye, sidoo kale jooga, okay ma.
Way isla joogaan, kalama haraan. Xalay xitaa waxay isla socdeen maamaar laboon.
Waa sida soo warisi.
Wallaahi alxamdulilah, rasuulka maxaa haysaa?
Naro la saaxiib.
Kuwii naga baxay baa waxaa la yidhi qolka waxay ku dhiiqaysanayaan baa la yidhi qolkoodii.
Yaa caynaya markaa?
Waa garamaya, dareeri bay isku dirayaan baa la yidhi.
Waar waxa haa ma falqadii ka hadlayaan?
Falanqada ka hadla waxaa la yidhi wax laga dhigay maxaa waxa laga dhigay, maxaa la dhahaa, Hawiye saaq baa laga dhigay.
Okay, waa u malaynaya. Waa u malaynaya. Waa caadi, waa caadi. War idinka dee qofkii taga qof iska baxa, qofkii baxa waa baxay dee.
Qofkii baxaya isaga joogtaa ikhtiyaarka isaga.
Hebel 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 wuu baxay, marka hore muxuu taraya waay. Marka hore muxuu taraya maraadaan de.
Maya, xitaa taaba waxa ka daran qofkii baxaya isaga u taala, laakiin sheekada dee in marba reer maalin lagu boodo reeraha maxay tala dhaaf lagaadeeya waa wax yaro ceeba ma.
Waxaa loo aaday reeraha ma waa meeshaan reere laguma cayo dee, reerahan meel reer lagu caynaya la aadaya dee. Qofkii reere, sorry, qofkii reere cil u qabo meesha reeraha lagu cayay aadayaan dee.
Laakiin waxaanu leenahay walaal, haddaad u baahantahay reeraha inaad caydaan walaal.
Maya walaalo, cabsi baa jirta walaalo, cabsi.
walaal, qolo la isku karbaashay reeru leeyihin.
Maya,
La isku karbaasho. Haa.
Sundusee, cabsi yar baa jidho walaalo, cabsi yar baa jidho, fara yar baa jidho layska haya.
Maya, waa la keenaya qol meek, qol dhexaad oo meek ha imaadaan dee wax caynayaan.
Ma cabsi baa jirta? Ma faraa la hayaa?
Niyo horta
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Tatayey, tatayey, istaahila, waxay dhahday
La iska adeegtiba.
Aamusa, aamusa, aamusa.
Tatayey.
Waraa, I respect you.
Tatayey, tatayey, horta yaa tutabay?
Respect. No, ninku waddo maraa
Asagana wadu raacaya meel santar mise kasoo degi kareen.
Waa salaamaya. Fere. Feere, qof walba baxa dhaha.
Waraa,
Wixii baxa baxa dhaha. Meeshaan xili la isku baahnaayo.
Ha is dhegeysano, Xariifow, Cabdiyow. Cabdiyow, mii maqshaa?
Anaga dadka u baahannahay, anaga dadka u baahannahay dadka war isug hee.
Oday, oday.
Waa iga cod dheerta maanta. Dadka noo baahan iyo dadka u baahannahay waa kala garanayna.
Maanta waa ka cod dheere, fiiri. Waxaa ku fahansiin waa no meeshii Anisaa qiyaasayo waagaa marsiilay marsiisano.
Ha?
Laba qofood aa arki, waxaa dhaha nin aniga meel u go'a, aniga afaa shal idinku amaan idinku caymaayo.
Ilaa Laba qof buu soo qabtay buu dhulka ka taagay.
Meel u go'a.
Mare isha waa la iska ilaaliyaa inta.
Horta idinka dadka qaar fiiri, horta
Xaladnaa laga sheekeeyaay meel u go'o dhahay, meel u go'a ku dhaha sax waaye, ma ku fahmin aniga.
Sundusay, ma meeshaan baan ku hadalnaa ama meelo kale ku hadalnaa? Dadka qaar in dad fiican baa u qabtaan, managa daysaan, managa dhaftaan. Hebel buk ma yaala dee, dadkan buk darsa iska dhaafa.
War waan wada salaamayaa dhammaantiinba.
Wallaahi bilaahi Aniga waxaan idhahdaa iska aamustaan baa ila fiican.
Okay.
Labada qof waxaa sheegaysa mid fa'da ka bilaabato waa maho fa efta.
Haa, nay malaa may ahayn malaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Maya, S weeye. Malaa mid S bay ka bilaabantaa, ta kalena ma waxay ka bilaabmaysa.
Marka hore
May Samiire ahayd ta kalena ya.
Naa walaal, kuwa giftiga qaata waa kuwee?
Meel dib u galaa ninkaani isdhegeysan wallaahi.
Naahadha nama magacay soo bedelatay.
Qofkan diris miyaa?
Naa maanta qolkii ay respectiba ku dhiiqisto iska soo dhigay. Midinkaa war hayaa.
Miraa baa kugu og.
Wallaahi bilaayda.
Diris ee soo dhow ama ku salaamaya maanta.
Way ogeen Mrs. Albi.
Dad baa rabaa in laga taago, markaasaa see loo hadlaa, markaasay sundusay.
He.
Dee gabadha ninka buuridiisa ma waa buuridiisa.
Walaalade Waa runtee, ma waxaas ma beema, runtaan isku sheegnay.
Oo waad dhiiqaysateen.
Acuudu acuudu, maadaa war haya. Aniga outback ba intaan dhiiqaysana magaciina iska soo dhignay warsi.
Nin waxaas waxba kuma dhex jiraan.
Gabadhu
Haddii aad dhiiqaysatiin, haddaa iska dhaaftiin dadkaas kobtooda xateeda kama yaqaanin ee dadkana yaqaaneen arkaya styli rashka waaye aan iska qabano ya.
Waa maydaan mar hore ka tallaabsanay be.
Dee xalay talaba isla joogeen soo ma
Kuwaan kale anaga le dimbaabeena maayne ama difaac ama caay ma ayagaaban arkayabo dhibaato annaga naga weynaa haysatee.
Xalay way isla joogeen, markaasaa dadka laga dhaadhicinayaa maxay tole waanu kala tagnay sawiradiisa.
Wala riboodkii uu shaqeeyay ma ogtihiin? Ninka digniin baa la siiyey, ma garanay inaad akhrisane, hoosta screenshot baan ka qaaday macala.
Abaayoy, abaayoy, dhibaatada oo neysataaba taas dadku mooda fahmaan mujedaa. Ani screena ka qaaday ee dadkeenan hadda intaas wax wada fahmi lahayn. Gabadhan si u fahantay hadda hush ma ugu qoran meel aalay.
Yeah, waxba ma fahmayaan.
Dad aniga weliba screenka markaa ka qaado dadka oo soo saara waxaa dhahaa reportkiina wuu shaqeeya. Dadka ma wada fahansan, wax ma wada akhriyaan, ma ogdino dadku wax ma wada akhriyaan. Dadka weliba Soomaalida luqadda Ingiliishka ma wada yaqaaniin. Respect waxaa kala yaaba mar kasta waxay dhahaa bi balaasoo dadka yasin war dadka ma yasoobiye, dadka qaar wax aqoonina jiro oo wax in la fahansiin rabaan mogta.
Wada hooya canjeeraysi.
Midda kale rashka xaaraya dhuusa wuxuu xariif ku yahay idin sheegaa riboodka markuu usoo dhaco intuu yani digniinta Inta digniinta loo soo diray ee dadka Fiiri intaysan dadka arkin.
Digniinta wuu cararaa. Fiil ma waayo. Ama maraqaa daadaay ama shaaha dhammaaday ama salaadaa ama aalagalaa ama shaqo u socdaa tariinaa ka tegaayo, qiil ma waayo.
Maade eeg, iyada uu ka reer magaalsan yahay sooma ogidin? Macnaha iyada uunu ka yara reer magaalsan yahay, waanu dee waxna uu ka yara akhriyi garanaya, ma fahanteen?
Maya, ase waa ka siyaasisan yahay sababtoo ah dhanka macnaha fiiri, dhanka markii la dhaho dhibaatada, ninkaa dhibaatada wuu qarsan yaqaanaa, laakiin iida dhibaatada ma qarsan taqaano.
Aad iyo aad.
For example, Waan la kala fiican yahay. Yaa fiican ma taqaanin labada qofood? Qofka dhibaatadiisa aana qarinin, qofka dhibaatadiisa qariyo, qofkaas al ultima xitaa hadduu dhimanayo qof ma ogaanayso, ma fahanti?
Sax.
Laakiin istaahil maanta u dhima mayso nolol ama wax kaleete, afkay furaysaa, dhibka walba oo gaarana qari mayso.
Miyo mana hurdin, waa telefoon Africa baa iskaga mashquulsan. Family.
Marka ninkan gaalo jabkeeda waa qarsataa, ma maqash? Tiyo wadaa gaalo jabkeeda waa qarsataa waaye.
Boorsadan qoorta uu ku wato waxaa ku jiro xashiish, daraagis oo gadaa. Marka ninkan xariif waa, caqli low waa. Marka saas ugu soo dhaco riboodka wuxuu dhahaa malab baa igu daatay.
Horta anu waa yaabanahay. Aniga waa yaabanahay guys.
Shaqada baa sii jira baski baa iga tegaya, baski baa iga tegaya, dhamac oo baxay heer magaal.
Waxaa la yaabanahay boorsooyinka ay wadaan, ma furayaashii xaramkay wadaan xiyin waxay ilaalaayaan.
Taa waxaa kaaga sii daran, haddana isma aaminaya, cid cid boorsada kale u dhiibays ma jirto.
Wallahi abu.
Waa cidaa caadi ahayn. Midda kale, waagi hore cunada asi waagi hore cunada tartiib uu cuni jiray, nidaam idab uu lahaan jiray. Hadda sida ayadoo kaloo noqday.
Waan cunay, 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 adduunkaan cunay. Meedhii rabaa hadhow markay adduunka dhan cunaan.
Waraa B plus muxuu dad baloogay? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ana ma ay balogtay?
Yaa.
Maanay balogtay?
Maya, maxaa dad baloogtay baan ku idhi.
Abaayo.
B plus waa baloogtii oo socota.
WhatsAppkayga Snapkayga haddaan ku tuso, Snapkayga ugu yaraan 400, 500 oo rag iyo dumar iskugu jiro, weliba dumar u badan oo block ah ku hayaa ku jirto. WhatsAppka adiga 200, 300 waa gaarayaan iyagana.
Inaa lillaah.
TikTok-ga waran.
Maxaa block ka buuxa meesha? Bisinka, maxaa ummad block lagu hayaa?
Waa dhibana, waxa i dhiba adigu waa miya? Maalin raata hadda qofaa blogga inta ku arkay, adi waa ku blogga kaa soo qaado, ma ogi soo qortay. Iga daba shaqeynina. Weligaa qofaa blogga aa blogta qof kale ba soo qaaday soo hoosta kuu fadha maaragtay?
Suntus waa
Ee ma dhahdaa kan waa blogaya ka soo qaaday ama tan waa blog?
Suntus waa Fulay kulaha ma fulay ba? Maya, wuxuu diidaya cayda iyo waxaasuu diidaya baa laga yaabaa.
Ya. Maxaa tiri?
Waxaa lagu yidhi B plus waa fulay baa lagu yidhi, kuweyn baa kaa xaraaweysanaysa.
Maxay tiri?
B plus waa fulay bay tiri.
Kuwinta waa te waa tuma?
Waa asxaabteena dee.
Committee ma soo qoraysaa?
Waa ree comment haa.
Okay. Ma ani fulaynimadeeda yarono gees naagtiisa waxaa la fulaya qabo. Naagtiisa roonu fulay iyo ay maro markaa dhinto.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Ya.
Marmarka qaar baa waxaan kugu yidhi fulaynimada lagu baxsan karaa, soo maaha?
Hadda abaayoy, ma ceeb mase nolosha caadiga dagaalka ah? Walaahi ana ceeb haddii la dhaho fulaya ah, ceeb ka baxo. Nin raga ahay, wejigiya meesha yaalo inaa ceeboobo ma rabo, ma fahamtay?
Maya walaahi ma wanaagsana.
Qofka wax isku falaa ahay.
Caydu ma wanaagsana. Qofka waxa fiican blog iska geli, faraha ka qaad.
Haddana abaayo, meesha TikTok waay, sheeko sheeko oo meesha ka jirtaa kuu sheegaa. Aniga abaayo TikTokan uma imaanin qof inuu shir ii sameeyo, anaa u sameeyo, iscayno oo issoo qaaqaadano, labadeena nala buunbuuniyo, hebel iyo hebelaaya ishaystay, hebel iyo hebelowa ishaystay iyo, ma fahante? Waxaas dad oo shir ku raadiyaa jiro iyo hunguri ka raadiyo. Ana abaayo
Macnaha waxay kuwaasi waxay doonayaan in la daawaday rabaan, ma fahanti?
Haa, haddii ani in lay daawada aan rabi lahay, wax walboo xun waa soo deysa lahay. Marka waxaa dadka qaar maanta, for example, gabaraa wax iisoo qoraysaa, haddaan iska baloogin oo maanta aa u sabro, berihii wax iisoo qoraya. Haddana iskama baloogin, maanta u sabra ka soo qabo, berida ma kalaad wax iisoo qoraysaa. Maalina anin ku kacsana ay u kacsan tahay ugu soo dhacaysaa, marka dambe waa ku qaadaa. Marka qofka haddaan arkabo inaa isfahmaynin oon iga xishoonaynin oo ka fogaadaaba, 10 tilaabaa dib ugu dagaa qofka. Waxaa igala dhexeeya dhaagsi baa igala dhexeysa, badar maa igala dhexeeya.
Waxaa lagu yidhi why block baa lagu yidhi free speech.
Hmm?
Why block baa lagu yidhi? Qofku free miyuuna ahayn inuu hadlo?
Ee abaayoy, aniga dee qof hadaladiisa inaa hadhow aa ka jawaaba rabin aa rabaa, micnaha inaa iska like yasitaan camal aa ku sameeyo oo iska qariyo. Qofka aniga aa wax u arko qof weyn, anaa u jawaabayo, iskama baloogayo, ma fahanti?
Ma waa saxantahay walaal, wada baloog waxa fahmi weyda xataa annaga naga bilow. Ah, astafurlah.
Ee hadda abaayoy, sababaha laisku buloogayo waxay tahay qofka hadduu nabad ii diidan yahay oo maanta dhan dagaal igelinayo, buuq igu furayo, waa ka carara aniga. Qofka ilama dagaali karo.
Ma waad saxantahay walaal.
Fiiri, TikTok waa Abaayoy, meesha waa TikTok. Ani TikTok waxaa imaaday xilligii coronaviruska, waa kaa qaaday. Ilaa haddeertaa abaayo, dad maalin kasta qof xuna arkaa. Haddaa ani qof walba waa la gogosana dha, waa waala lahay. Wax ka qaldan abaayo, waa waalanay. TikTok qof walba joogo waa u jawaaba haddaa tiraa, wallahi bilaa waa waalanay. Style ma arag.
Intaa sidii qof aan ognahay baad kantaroolka lumini.
Markay leefka soo furato Style markay leefka soo furato, dadkay u jawaabaysa la ku dhedheeli jireen mo maxay caan ku noqotay? Jawaabta committee ka jawaabaysa waa mugtahay. Reer committee waxay ka oysiiyeen moogtahay gabar dhan oo iska faraxsaneed oo Soomaaliya Xamar degneed, magaceeda iisoo qoro. Reer dhan ay ka oysiiyeen, reer dhan, reer committee. Marka aan lagima oysii karay inaad dagaalamaan diidaano, qof oo igaarsiiyaya heer inaad dagaalamo haddaa arko qofkan waa iska gudbiyaa.
Qof baa wuxuu soo qoray warni on confuseka baa istaahil ka galay, adigana daawashadiiba xaggan kaa soo gashay.
Aa, daawashadii anigii kaa soo gashay.
Si toos ah hush.
Wadnaha ugu dhufata, laakiin wadnaha lama jiro ragga saaxib. Wadnaha in lagu jiro waa ka xumaay, laakiin adaa iskeena, xaa samayn karaa?
Maxaana managaa dhalay dee, wadnaha la isjiray waa la istaloolinaya walaa.
Aniga style hadduu fiyuuska iga gala, adna waanada ii kaa gelin, ordo bax, danayso, danaha danahaaga raaco. Midaa jirta abaayo, dadku ma aragtay dabadooda muu jeedaan.
Waar ii ballaari dee, ii ballaari bi balaaso, maxaa kaa
Daanyeer waxaa la lahaa dabadiisa ay guduudan tahay.
Ii ballaari walaal.
Baa dabooyinka kale ku diido.
Maxaa idinka qaldan?
How are you?
Maamada iska daaye. Maamada anagu maxaan ku samaynay? Waa su-aal. Markaadna leedihiin maamada iska daaye. Aga.
Maamada raadiyona noola keeno.
Maamada ilmaheeda u sababtay in maxay tole lasoo qaato.
Maamada waa caddeeyona maamo kaleete. Maamada fiiri, maamada magaceeda la dhacowaa. Style maamo kaleete keensatay, maamada saxdaa waa tanaa.
Maxaa la yidhaahdaa dirsi?
Hee sindisey.
Sawirkay tiri waa hooyaday gabadha eegde aan soo dhigayso.
Maya, tan ma ahan hooyadeed, waa tii iminkaad meesha ka qaadisay Facebook anaanu ka keenay dhowr bilood ka hor, ma garatay?
Haa, laakiin iyadu tanay laakiin iyadu Dhegaysatee, iyadu tanay hooyana tirada iyadoo hooyadeed ka cararaysa sawiradeeda.
Waa nahaaba, tan iyadaaba dhali kartee.
Abaayo, tan hooyadeed ma aan be screena ka qaada xabaddaa waaba.
Macnaha dadka waxay ka dhaadhicinaysaa hooyadeed inay iyadaba ka yar tahay.
Tan iyada malaha curadeedii weeyaan baa lasoo baadha.
Wallaahi bilaahi.
Yaa adkaate.
Ee qoftaaneti qoftaan niyo iga dhaaf, niyo iga dhaaf, iga dhaaf. Style adeerkaa ma noqdaa?
Maya, hadal walaala, hadalka aad niyeysato waa lasoo tufa weligaa. La iskuma celiyo.
Ani waxaa diyaar u ah style inaa mas-uul ka noqdo hooyadeed aroos haddii hooyadeed tintaabo.
TikTok bay kula joogtaa, Felis Cali bay ku dhex jirtaa, ay qaado.
Kale bi balaaso.
Maya, ayeeyo ayeeday weeye.
Felis Cali bay ku joogtaa walaal, TikToktay kula joogtaa. Dad rabta inaad shukaansato islaanta diyaar weeye.
Islaantii style hal odomaa dhale style Cali Filis Cali.
U yeedha dee, u yeedha habartii style hooyadeed u yeedha kaana dhaha.
Maya.
Ayadaa ku soo qoratay noo ku dhex dhuumanaysaa, ma garatay?
Waa nii salaama khiyaare bibalaasow, cid inaa la xidhiidoo beenbeen nagu soo xareys maartaa sida odagii rootiga.
Odaygii rootiga ay tahay idinka haddaa aniga aa naagtaas aroos yaarkiina qabo yah.
Haweenkaala anaga inaa la xididaa rabtaa, ciddaa noogala xididin yaaqay naga dhac.
May wallahi style family qurxanay kasoo jeedaa islaantii hadda hadday dhashaa.
Kan sixirkii la akrinayay maa soo gaadhay waa ka
Islaantii soo celi. War style quruxda hooyada intay kaa martay.
Meel cidla inaa Oo hadha
Qaab la'aan u dhumee. Style quruxda hooyada intay kaa martay. Style quruxda.
Hadhowna dhahdid ee walaalayaalow, aniga waa qaatay ila qaata ilaa hadhowna soo hor
Allah dhaladeedii waa jabtay, dhaladeedii waa jabtay. Labadan geemaa ka dheelaa mogido.
Maxaa ku dhufatay?
Inta taala aniga sugoga inta soo aniga islaxa ii gala wafaana maanta dhan.
Qanja weynaa.
Jilibkaa ku dhuftana waa tanaa, ma fahantay?
Ay.
Jilibkeyga ku dhuftay.
Meesha
Ah, dhalada macnaa gameley waxaa ku dhedheelaa kan maarata.
Erfaanaya wax ii galay kula.
Eh?
Erabtiya jamiya erfaanaya.
Niyo hadda xabaddaa maa istaahil dhashay.
Waa beenteed, waa beenteed walaha.
Wallahi sanka haddii laga jaro, sanka haddii laga jaro oo san Way san weyntaa maahane, meel kale ma loo.
Waariyaa goormuu durba sawirka la cararay?
Uu ku daqramacyo uu la degay sawirka.
Sankan san oo yar ma aan ayadoo filter lasoo isticmaala sankiisaan usii weyn.